Maalintu haynoo wada wacnaato. Si gaara waxaan u salaamayaa dhalinyarada iyo waxa weeyaan maamooyinka iyo guud ahaanba ururka Tawfiiq inta kasoo qayb gashay xafladeennan waxa weeyaan doorashada. Runtii waa maalin taariikhiya. Maalinta maalinteedii bay ahayd maalinta aniga xilka la ii dhiibayey 2023 bishii 12aad. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa inaan shaqooyin fara badan iyo wax badan oo waxa weeyaan noo qorshaysnaa inay noo fuleen. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinaya xubnihii ila soo shaqaynayey, xogayo hadda guddiga doorashada guddoomiye u ah, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii oo inaga cudur daartay maanta, sidoo kale musharaxa guddoomiyaha maanta oo isaga laftiisu guddoomiye ku-xigeen ii soo noqday, sidoo kale xogayihii hore oo isaga laftiisu shaqo wacan ila soo qabtay, sidoo kale guddiyadii ila soo shaqeeyey shaqooyinkaan u igmaday runtii sida mugta iyo miisaan kale uga soo qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiyada xaafadaha, xaafadda Wadajir, Mustaqbal iyo Waaberi oo ka mid ah xaafadaha degmooyinka Adhcaddeeye. Runtii waxaa Ilaahay subxaana watacaala aan ugu mahadnaqaynaa muddada halka sana ah shaqooyin fara badan inuu inoo soo qabsoomeyn, haddana aan ku rajo weynahay inay shaqooyin badan ay inoo qabsoomaan. Maanta waa maalin taariikhiya. Si gaara marka aan taariikhda aan hoos ugu laabto shaqooyinka noo soo qabsoomay inta hadda la taaban karo, waxaa jira shaqooyin fara badan oo qabsoomay, laakiin iyagu hadda aanan xusi karayn oo waxa weeye fara badan. Laakiin shaqooyinka maanta hadda aan xusi karo oo miiska inoo saaran oo ah waxqabadka ururka Tawfiiq uu qabtay muddadii uu xilka hayay ama muddadii aanu qolada hore aanu xilka haynay, toddoba qodob weeye. Toddobada qodob baa noo qabsoomay. Bulshada Adhcaddeeyena markhaati bay ka tahay, si gaarana ururku markhaati buu ugu yahay. Qodobka koowaad waxaa noo qabsoomay fayadhowrka iyo nadaafadda, waxa weeyaan oo runtii qeyb weyn ka ah bilic soo celinta iyo badqabka bulshada degmada Adhcaddeeye. Runtii waa ku guuleysanay arrintaas. Waxaan u sameynay meeshii loogu talagalay in lagu magaciisiiyeeyo oo la geeyo. Guddiyada xaafaduna sidii runtii si aad iyo aad bay uga howlgaleen. Qodobkaasi qodob runtii noo qabsoomay buu ahaa inta aan meesha joognay, waxaaba warka kusii dheerdheeraan maayo. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay dhirbeerista ama cagaarinta oo ahayd ujeedka waxa weeyaan ururka loo asaasay. Dhirta Adhcadday runtii waxaan ku beernay 150 geed. 150-ka geed meelo kala duwan baa lagu beeray, saad aragteenba, lambar 1-ka ilaa lambarada ugu dambeeya magaalada. Sidaan wada ogsoonnahayna dhirtu waxay ka mid tahay bilicda iyo waxa weeyaan runtii quruxda deegaanka ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxa weeyaan dadka manaafacadsada, isla markaa waxaa kaloo manaafacadsana xoolaha iyo bahaayinka manaafacadsana. Si good waa manfaco Ilahi subxaana watacaala adduunkiisa uu inoo keenay. Sida runtii ana waa baraarujinaya mar labaad iyo mar saddexaadba qof waliba inuu geed beero oo waxa weeyaan isku tacallujiyo sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Musharax ma ihi, nin dhegta lasoo qabtay baan ahay oo la yiri meeshan maadaama uu guddoomiyihii hore ka tegey adiga unbaa hogaamin karaya, adigu hogaami baan ahaa. Nin intuu isagu iskeenay oo xil doonayo oo isa soo sharaxay ma ihi anugu, nin dhegta lasoo qabtay baan ahaa. Horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghayaha shaqadii ballaanayd ee ay soo qabteen muddada sanadka ah. Haddaba waxayna hor yaalla oo la rabaa in maadaama ay muddoxileedkii hore dhammaaday, meeshan anagu aan rabnay inaanu hal sano keliya sii joogno na la bedeli doono, sidaa ay waxa ay sii qabteen iyo wax ka badan in inaguna sii qabano. Anugu weliba waxaan qabaa xukuumaddii hore ee hadda dhacday waa ka nasiib badanahayo. Waxaa uga nasiib badanahay dee markii aanu aasaasanay ururka degmada Adhcadde, markaanu aasaasanay wax allaale waxaanu kala garanaynay ma jirin. Meel allaale meel aan wax ka bilowna maana garanayn. Nadaafadda haddeer guddi hoosyaadyada leh ee waaxyaha xaafadaha kala duwan leh waxa maana aqoon. Maalinba meesha naga soo baxaan gaariga gelin jirin. Mar baanu lambar 1-ka saddex jeer qashinka ka qaadi jirnay, lambar 2-gana aan lagaba qaadinba. Marka anu waxaan qabaa waan ka nasiib badanahayo. Maanta waxaan haystaa saddex guddi oo saddex xaafadood oo kala duwan oo ay berber taagan, dhalinyaradii sportska oo iyaguna maxaan ku dhisan oo diyaarsan oo iyaguna ay garab taagan. Horta waa ka nasiib badanahay xukuumaddii hore. Waxaa laynaga rabaa kow waxyaabaha ina hor yaalla ee la raba inay ka gudubno, Adhcaddeeye inay la tartanto deegaanada kale.
Adhicadeeye waad ogtihiin oo deegaanada kale waa ka dambeysa. Aargooyinkii 2023-dii la bilaabay ee la dhisay ba inagu 2025-tii dhisana hadeer. Marka waad aragtaan dadka saynu uga dambayno. Waxaa la rabaa deegaanada kale Adhicadeeye inay la tartanto, hadday xag siyaasadeed noqoto, xag maamul, xag horumar, inay ugu horeysaa la rabaa deegaanada.
Kaaga mahad celinayna waxqabadkaagii iyo qaababka aad usoo shaqayseen iyo ururkii aad intaad soo shaqeynaya si wacan u dhisteen. Waxala waxay sheegeen hadda kole aniga sida iila muuqato, hadday doona yayba dhamaystirman, laakiin waa wax runoo dee shaqeeyey weeyaan. Marka waxaan leenahay horta ururkaas, inkastoo anigu dhowr jeer ka cudur daartay oo dee duruufo jira awgood aan uga cudur daartay, haddana waa la shaqeynaynaa ururkaas, waana soo dhaweynaynaa si wanaagsan baan insha Allah hadii la nala shaqeyn doonaa. Arrinka koobaad aan ka hadlaya waxa weeyaan inta la yidhahdo waxbaa la qabanayaa, guddoomiyaha cusub horta waa soo dhaweynanaa, waana la shaqeyn doonaa, laakiin in la yidhahdo waxaasaa la qabanaya, waxaasaa la qabanaya, waxaasaa la qabanaya, bini aadamku u badan yihiin oo haddana aan wixii aanay sii shaqaynin. Guddoomiyaha cusub waxaan ka codsanaynaa inuu sidii guddoomiyaha hore u shaqeynay u shaqeeyo, isku xidhka bulshada, haddii la koodmaayo shaqeynta nadaafadii, soolarada la ballan qaado, guddoomiyaha horena ka dhamaajiyey, ka dambena uu qaatay. Arrimahaas oo dhan inuu guddoomiyuhuna, haddaanu guddoomiyuhu baraarujinta iyo hawsha wadin oo dee isagu uusan wadin, dee dadkii shaqayn maayaan, waa la iska kala tegayaa.